Waxaa soo hari doona keligaada. Boqorka isla sidii hore ayuu u carooday, ninkan kalena waxa uu dhigay xabsiga. Labadii mufasirba waxa uu dhigay xabsiga. Boqorkii. Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan. Waxaa jiray boqor, waxa uu ka telin jiray tuulo. Boqorkaasi ayaa habeen habeennada ka mid ah waxa uu ku riyooday riyo uu aad uga naxo. Boqorkii subaxii markii uu soo toosay, waxa uu ku amray dadka u qaadimayey inay u raadiyaan qof riyada u fasira. Dadkii qaadimiintii waa ay raadiyeen qof riyada fasira, waa ayna soo heleen. Waxayna ku amreen in uu yimaado qasriga boqorka. Ninkiina waa uu yimid qasrigii, waxauna soo hor fadhiistay boqorkii. Ninkii riyada fasirayey ayaa waxa uu ku yidhi boqorka, "Boqorow, ii sheeg maxaad ku riyootay?" Boqorkii ayaa yidhi, "Waxaan ku riyooday dhammaan ilkahayga oo daadanaya." Ninkii mufasirka ahaa ayaa waxa uu yidhi, "Boqorow, ma hubtaa riyadaas inaad ku riyootay?" Boqorkii ayaa yidhi, "War hayga naxinine, riyadaas waa aan ku riyooday ee ii fasir," ayuu yidhi boqorkii. Ninkii mufasirka ahaa oo riyada fasirayey ayaa ku yidhi boqorka, "Boqorow, riyadaani waa riyo murugo leh, dhammaan ehelkaada hortaada ayay baabi'i doonaan," ayuu yidhi ninkii mufasirka ahaa. Boqorka hadalkii waa uu ka carooday, ninkiina waxa uu dhigay xabsiga. Qaadimiintii dadkii u qaadimayeyna waxa uu ku amray inay u soo raadiyaan qof kale oo u fasira riyada. Dadkii u qaadimayey boqorka waa ay raadiyeen, si wanaagsanna way u raadiyeen, waa ayna soo heleen qof kale oo riyada u fasira boqorka. Waxaana lagu amray isagana inuu yimaado qasriga boqorka. Ninkii waxa uu yimid qasrigii boqorka, waxauna soo hor fadhiistay boqorkii. Waxauna weydiiyey, "Boqorow, bal ii sheeg wixii aad ku riyootay," ayuu ku yidhi boqorka. Boqorka ayaa yidhi, "Waxaan ku riyooday dhammaan ilkahayga oo daadanaya." Ninkii mufasirka ah ayaa yidhi, "Boqorow, riyadaani waa riyo murugo leh, fasirkeeduna waa dhammaan ehelkaada hortaada ayay baabi'i doonaan, waxaa soo hari doona keligaada." Boqorka isla sidii hore ayuu u carooday, ninkan kalena waxa uu dhigay xabsiga. Labadii mufasirba waxa uu dhigay xabsiga. Boqorkii haddana waxa uu ku amray dadkii u qaadimayey inay u soo raadiyaan qof mufasir ah oo ka wanaagsan kuwaan ay u keeneen boqorka. Dadkii qaadimiinta ahaa ilaa shan mufasir ayay keeneen gurigii. Dhammaantoodna boqorka waa uu wada xiray. Riyadii isla si ayay ku fasireen, dhammaantoodna xabsigii ayuu dhigay boqorka. Boqorka haddana waxa uu sii amray dadkii u qaadimayey, waxa uuna ku amray inay meel fog ka raadiyaan qofka ugu fiican ee zamankaasi joogay oo riyada fasira inay u raadiyaan ayuu ku amray boqorkii. Waa ay raadiyeen, waa ay raadiyeen. Dhammaan intii u qaadimaysay boqorka waxay galeen baadigoob ay ku baadigoobayaan in ay soo helaan qofka riyada fasira ee ugu fiican zamankaasi inay raadiyaan. Sidii ay u raadinayeen waa ay heleen qofkii riyada fasirayey. Qofkiina waxaa lagu casuumay gurigii boqorka, waxaana lagu yidhi, "Waxaad imaataa qasriga boqorka, waxaa kuu baahan boqorka," ayaa lagu yidhi qofkii riyada fasirayey. Qofkii waa uu soo baxay, waxa uu yimid qasrigii boqorka, waxa uuna soo hor fadhiistay boqorkii, waxa uuna ku yidhi, "Boqorow, bal ii sheeg riyada aad ku riyootay." Boqorkii ayaa yidhi, "Waxaan ku riyooday dhammaan ilkahayga oo daadanaya." Ninkii riyada fasirayey ayaa ku yidhi boqorka, "Boqorow, waan kuu bishaaraynayaa oo waan kuu hambalyaynayaa," ayuu yidhi ninkii mufasirka ahaa. Boqorkii oo yaaban ayaa yidhi, "War maxaad sheegaysaa oo hambalyada aad sheegayso waa maxay?" ayuu ku yidhi boqorka ninkii riyada fasirayey. Ninkii mufasirka ah ayaa yidhi, "Boqorow, waxaan kuugu hambalyaynayaa, waxaad tahay qof aad u cimri dheer, ehelkaadana adiga ayaa ugu cimri dheer, sidaa darteed waan kuu bishaaraynayaa," ayuu yidhi ninkii riyada fasirayey. Boqorkana hadalkaasi aad ayuu u farxay, ninkiina waxa uu siiyey jaa'isad aad qaali u ah, waana la martisooray, weliba si heer sare ayaa loo martisooray qofkii mufasirka ahaa. Haddaba xigmadda sheekadan ku jirta waa maxay? Oo maxaa loo xiray shantii qof ee riyada fasiraysay oo ninkaanna jaa'isad loo siiyey oo loo martisooray? Waa hadalka wanaagsan. Hadalka waa isla hadalkii, hal meel ayuu u socdaa, balse ninkani waa uu wanaajiyey, kuwaasi kale oo la xirayna si qallifsan ayay u sheegeen. Waa sida diinteennu ay sheegtay, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Haddaba labada hadal waa isla hadalkii, boqorkuna waa isla boqorkii. Midna waa uu xiray, midna waa uu casuumay, jaa'isadna waa uu siiyey. Maxaa yeelay isla hadalkaasi mid waxa uu dhigay si qallifsan, midna waa uu wanaajiyey. Mar walibana waxaad isku daydaa qofka markii aad la hadlaysid hadalka inaad u wanaajisid, aadan ka abbaarin hadalka meeshuu ka qaraar yahay. Haddaba mar waliba waxaa ku habboon qof markaad la hadlaysid inaad u wanaajisid hadalka, aad ilaalisid qalbigiisa, aadna noqotid qof hadalkiisa markii la dhegaysto qalbiga bani'aadanka Qaboojinaya. Ha noqonin qof hadalkiisa qalbiyada bani'aadamka gubaya, kuwaasina diinta laguma ammaanin. Sida diintu ay sheegtayna waa hadalka wanaagsani waa sadaqo. Haddaba dulucda sheekadeennu waa hadalka wanaagsan waa sadaqo. Walaalaha ku xihan channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.